Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee hal abuurka oo sanadkiiba mar laga xuso dunida ayaa lagu qabtay caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madax iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda Jabuuti oo ugu horreeyay wasiirka dhaqanka iyo diinta Muumin Xasan Barre iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Machadka Fanka waddanka Jabuuti ee Iida, iyadoo lagu soo bandhigay goobtaasi noocyada dhaqanka ee ay Soomaalidu ab iyo isirba u leedahay. Wasiirka dhaqanka iyo diinta Muumin Xasan Barre oo munaasabadani hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Run ahaantii waxa weeyin waxa aan leenahay dhaqan marka la leeyahay muxuu ka dhigan yahay dhaqan? Waxa annagu aan soo qaadanay maaha, wax meel kale nooga yimiday maaha, wax dhul kale aan ka sugna maaha, waa waxaan dhaxalay weeyin oo waxeennii waad aragteen baan u malaynayaa. Ummad kastina sumad gaara ayay leedahay ay dadka kale kaga duwan tahay, kaa inay ilaashato. Wax waan baran karnaa, tacliim waan baran karnaa, teknolojiya waan baran karnaa, afaf kaloo qalaad waan ku baran karnaa, laakiinse waxa weeyin afafka aan baranay, teknolojiyaga aan baranay, dhaqankeennii aan hooyo iyo aabbo iyo awowyaal ka dhaxalay inaan ilaashanno weeyin. Runaantii maanta waxaa nala joogaa Hadan Faarax baa nala joogaa, Xamadu Daabali baa nala joogaa. Berrise fursadda inaan haysan doonna mooyin. Runaantii waxaan arkaynay heese halkan dib loogu soo celiyey oo ahaa kuwa Cabdibobo uu ku qaadiyey, Cabdilaley, labadaba Allah u naxariisto, yaan arkaynay. Waxaan jeclaan lahaa runaantii ciyaalka dhalinyarta maanta iyagu inay alifaan heese kuwaasoo kale ah si ay dhalinyarta ugu qaado oo afka ugu hooyo ay ku alifaan. Amar baan qabaano haddaana wasiirkii dhaqanka, amarkaasi waxa weeyin teknolojiyadda casriga inuu dhaqanku la tis qaado, cinematographiga amba sinemaga sida loo yaqaano ay gabadha Luula ka hadlaysay, yaan amar buuxa ku qabaa inaan hirgelino, leanna waxa weeyaan ruwaadii berigii hore ee lasoo alifi jiray ee lagu daali jiray ee silsiladda la samayn jiray lala tegay saaliinku, dadkeennu maanta tagi maayaan. Limaada? Leanna waxa weeyaan dadkeennu horey bay u socdeenoo dee teknolojigan baa dadka jiidanayo. Waxa weeyaan dadkeennu telefoonka ay sitaan ee smartphone-ka yaa wax kastii noqday.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.